Qoraa Ismaaciil Tukaale oo ka mid ah culimada gobolka Awdal ayaa khudbadiisii Jimcaha ay maanta kusoo qaatay oo kaga hadlay caqabadaha dhalinyarada ka hortaagan dhanka guurka, isagoona ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay in hore loo guursado iyo xigmadda ku jirta Ilaahayna uu u gargaaro wiilka guursada isagoo rabo inuu dhowrsanaado, ayna sinayn marka lagu guursado yaraanta iyo marka lagu guursado weynida. Sidoo kalena meherka oo la qaaliya ayaa una khayr ku jirin. Isagoo qodobadaas iyo qodobo kale bulshada u soo jeediyey, khudbadiisu waxay u dhignayd sidan.
Taakhiiru zawaaj, yacni waxa weeyaan guurkoo dib loo dhigo iyadoo xujo laga dhiganayo in ama macnaha waxbarashada uu dhammaysto wiilku ama gabadhu ay dhammaysato. Yacni waxbarashada ilaa intaan dhammaysanayo guursan maayo ilaa la yidhaahdo waxay ka mid tahay caqabaadka guurkuu leeyahy. Ma shaqo fiican intaan helayo guursan maayo, iyagoo sidaa xujo ka dhiganaya inay dib u dhigaan ama guur mithaaliya oo qurux badan oo nooc isagu markaa maskaxdiisa ku jirta ah intuu gaadhayo arooska nooca uu doonayo iyo sida uu rabo inuu u guursado ilaa intuu ka gaadhayo inuu dib u dhigo. Waa waxyaalaha inagu keenaya, walaalayaal, inaynu guurka dib u dhigno. La ogaaday oo culummada cilmiga bulshadu ay ogaadeen guurka loo guursanayo horay inuu yahay guurka ugu manfaca badan leh, ugu naajixsan inuu yahay marka la barbar dhigo guurka markaa dib loo dhigayo. Ninku wuxuu xambaarayaa isagoo da'yar oo shabaaba oo mashaaqadaa iyo dhibaatadaa u adkaysan karaya, halka marka uu guurka dib u dhigo uu weynaado mashaqaadkii guurku lahaa ay dhib ku noqonayso, adkaysi fara badanna aanu lahayn, lagana yaabo in xanuunnaba wakhtigaa ay ku dhacaan. Culayskaa faraha badan la qaadistiisu waxay ku qurux badan tahay inuu guursado wakhtiga markaa uu weli da'yar yahay. Waxaa kaloo ka mid ah xagga caafimaadka, waxay sheegeen iyo deganaanshaha in guurka hore loo guursanayaa uu aad iyo aad ugu fiican yahay qofka caafimaadkiisa. Waxa walaalayaal, maxay ahayday dadkan iminka iyagu xujada ka dhiganaya, maxay ahayd hadduu Alla kuu roon yahay ee odhanaya waxa weeyaan awood maaliyadeed oo aan ku guursado ma hayo, oo awooddaasina ka dhigaya mid iyaduna aad u weyn oo magaranaysaa lacago fara badan intuu ururinayo uu sugayo, taasina waxa weeyaan wax xujo ah ama daliilah ama waaqaca ka turjumaya maaha. Saddex ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkooda dushiisa dhigay oo inuu u gargaaro Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u gargaaro ugu talagalay. Kuwaas waa ayo? Almujaahidu fii sabiili illaah. Ninka koowaad ee Ilaahay u gargaarayo ee gargaarkiisana Ilaahay dushiisa dhigay waxa weeyaan qofka maxay ahaydee mujaahidka. Waxaa ku xiga buu yidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam ninka guursanaya ee doonaya inuu dhowrsoonaado. Qofka doonaya inuu guursado oo uu dhowrsoonaadana Ilaahay baa gargaarkaasi dushiisa dhigay. Markaa mar hadday sidaa tahay oo Ilaahay gargaarkaagaba dushiisa dhigay, maxaa kuu diidan? Shardi ma aha markaa inanku ama wiilka ama gabadhu ay guursanayaan in xoolo fara badan la hayo, oo saynu tilmaannay waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu dadaalo isagoo reer leh uu xoolo fara badan iyo hanti fara badan uu helaba. Siday u badan tahayna waa sidaa. Waxyaalaha guurka hortaagan waxaa ka mid ah in qaali laga dhigo meherka, meherkii gabadha lagu meherinayey oo lacag fara badan lagu xidhayo in la bixiyo. Meherkaasina, walaalayaal, dee waxa weeyaan dad muslimiina baynu nahay, sida shareecadda islaamka ku suganna dee waxa weeyaan meher la qaaliyeeyo hadduu khayr yeelan lahaa, sida uu wariyey Cumar bnu Khadaab radi allahu tacala canhu ee soo saareen imaamka weyne Axmed iyo ahlu sunankuba. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa isaga oo la hadlaya saxaabada ridwaanullaahi calayhim ayaa wuxuu leeyahay: "Laa taqaaluu, waar ha qaaliyaynina dumarka meherkooda, ha qaaliyaynina," buu yidhi. Maxaa yeelay buu yidhi, haddii meher la qaaliyeeyaa khayr iyo barako uu yeelan lahaa, waxa weeyaan waxa sidaa yeeli lahaa buu yidhi kii idinku khayrka badnaa, nebiga oo nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. Isaga ayaa meherka qaaliyeyn lahaa buu yidhi haddii meher la qaaliyeeyaa mid khayr la yahay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Maa asdaqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam imra'atan min nisaa'ihi walaa astaqahunna imra'atan min banaatihi akthara min 12 uuqiya." Waxa weeyaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kama bixinin mid ka mida dumarkii uu guursaday ama gabdhihiisii uu meheriyey mid Midkoodna kama bixin wax ka badan 12 wiqiyadood oo dahaba. Yacni qiimaha ugu badan ee uu nebigu gaadhsiinayey wiqiyaddu waa wax aad u yar oo dahaba ayuu ka bixinayey. Taasaa ugu badnayd, halka ugu badanay. Waxa ka hooseeyaana waxa weeyaan wuuba ka yara. Waxa weeyaan isku dayashadaa la isku dayanayo ama dadka meherka qaaligaa ummadda u horseedaya ee ma garanaysaa ee kadibna u noqonaya meel maxal ama kab lagu daydo ama sunno u jeexaya meherka lagu qaaliyeeyo, kuwaasi dembi bay ummadda u horseedayaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam keliya wuxuu ku xidhay qofka gabadha soo doonanaya inay ma garanaysaa shardi keliya iyaunbaa lagu xidhay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Idaa aataakum ama jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Marka uu idiin yimaado nin aad raalli ka tihiin diintiisa iyo khuluqiisa iyo akhlaaqdiisaba u guuriya. Lama odhanin hadduu idin yimaado nin meher fara badan bixinaya ama hanti fara badan bixinaya u guuriya, ma odhanin nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Isagoo khudbadiisa sii wata, waxa uu sidoo kale ka digay dhalinyarada guurka ka hor sii shaaciya arooskooda ee quruxda gabadha kusoo bandhiga baraha bulshadu ay ku kulantay social mediaha. Waxaanu sheegay inaanay habboonayn arrintaasi.
Waxaa jira baryahan dambe arrin iyaduna fasaad fara badan oo waxa weeyaan dadka guursada ay sameeyaan. Fasaadka waxaa ka mid ah wiilkii marka uu guursanayo, laga yaabo weliba iyadoo aanay guurkiiba weli gaadhin gabadhii ayaa waxay sii iclaaminayaan inay isguursanayaan oo heblaaye hebel baa isguursanaya. Markaasaa Facebooka lasoo dhigaya gabadhii oo ma garanaysaaye quruxdeedii la muujinayo ayaa waxa la soo dhigaya Facebooka lagu soo bandhigaya. Waxa la leeyahay u hambalyeeye heblaaye iyo hebel oo isguursanaya baa la leeyahay. Waxa weeyaan taasi waxa weeyaan waa munkar, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala macaeed waa wax Ilaahay cadho gelinaysa, sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahayna khilaafsan. Waayo gabadh wejigeedii qaawan yahay oo shalmad sidata oo aan xijaabanayn in la soo dhigo, wax alla wax ka faa'iida oo aan macsi ahayn ma jiro. Munkar weeyaan. Munkaraadka noocaasi aad iyo aad bay u fara badan. Marka la isguursadona kaba sii daranba. Waxa weeyaan wiilkii iyo gabadhii oo ishaysta ama isdhunkanaya ayaa wax la soo dhigayaa Facebooka. Maxaa, walaalayaal, laga faa'iidayaa oo aan ahayn cadhada Ilaahay iyo guurka noocaasa ee ninku uu gabadhiisii iyo xaaskiisii oo isagu iska guursaday ee keligii loogu talagalay inay khaas u noqoto, inuu bulshadoo dhan u soo bandhigo, uu yidhaahdo heblaaye gabadh noocaasa wataa ila arkaayun? Soo maaha gabadhii oo wejigeedii qaawan yahay oo laga yaabo inay ma garanaysaa xubnaha jidhkeedii ay muuqdaan in la soo dhigo Facebooka oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, hebel wuxuu guursaday gabadhaa heblaaye, ila arkaay, gabadhaasaan guursaday, wejigeedu sidaasuu egyahay, waxa weeyaan jidhkeedu sidaasuu egyahay. Macnaheedu waa sida waxa weeyaan dadkii oo dhan wax ayaa arkaya. Waxa weeyaan waxaad ogaataay oo kale dadka noocaa samaynaya marka laga yimaado macsida iyo dembiga ay la eg tahay iyo gurigaagii oo aad ku aasaastay baatil iyo waxaan Ilaahay oggolayn iyo macsiya aad ku aasaastay, waxa intaas soo raacaya waxa isha bili'aadanka oo laga yaabo inay asiibto ama adiga ku asiibto ama xaaskaaga ay asiibto. Waayo in fara badan ama gabdho fara badan oo aan guur u helin fursad baa jira. Markay maqlaan heblaayada halkaa ku sawiran way guursatay, eegmadaa la eegayo ee waxa weeyaan la arkayo ee dad fara badan oo fara badan. Dee maanta waad ogtihiin waxaan la idhaha social mediaha, dee kumayaal iyo kumayaal baa ku jira, kumayaal iyo kumayaal baa arkaya gabadhii wejigeeda oo jidhkeedii arkaya. Waxa weeyaan waxaas waxay ku ridaysaa gabadhaasi in ili ay ku dhacdo xataa ayaa suuragala.
Waa Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.